Suuqyada Muqdishona waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan oo dhanka Ramadaanka ah. Diyaargarowga Ramadaanka marka laga soo tago, suuqyada horey waxaa ugu dilaacay sicir barar oo noocyada kala gedisan ee khudaarta iyo cunooyinka kale ee quutul daruuriga. Iyadoo uu sicir bararkaa jiray ayaa haddana waxaa la soo gaaray Ramadaanka oo dadka inta badan ay wax aad u iibsadaan. Ramadaanka diyaargarowgiisa iyo suuqa sida uu yahay waxaa ka warbixinaya mid ka mid ah ganacsatada khudaarta.
Khudaarta sidii hore iyo hadda qiimo ay taagan tahay faraqa u dhexeeya oo weyn. Waagii oo isbuucii hadda lasoo tegay waxay ahayd 21, 22 ay u dhexeysay, haddana 28. Baradhada kaligeeda ay kiilada 28 la gadoowa. Basasana waxay ahayd 21, 22 ay u dhexeysay, haddana 20 iyo waxaa la gadoowa iyo 6. Faraqa u dhexeeya taas ee marka.
Khudaarta kale la keenaya?
Khudaarta kale bocorka oo bocorka katito kana la dhahayo ebel wuxuu ahaa jiri 10, 15 oo u dhexeeya jira, hadda waxaa la gadoowa 50, 55 oo u dhexeeya.
Liinta oo kale, barbarooniga?
Liinta iyadna ebel macnaha waxay ahaa jirtay nus dollar ay ahaa jirtay, hadda 28 waxaa la gadoowa kiiladeeda. Marka waxaa keenay webiga guri dadka haddana macnaha waxaa la rabay in Ilaahay si fiican ay u baryaan si webiga Ilaahay macnaha uu keeno. Marka dadka macnaha ma rabaan in Alla baryaan, waxay leeyihiin WFP waxa uu baahannahay saasay leeyihiin. Marka waxa waa inay Ilaahay baryaan si webiga macnaha ugu soo buuxsan, ma fahanteen?
Ramadaana soo dhow, xaaladdan waa adag tahay, marka bal see kula tahay?
In waxa keena waa hadda wixii dhan saliidu saliid hadda meel ina gad hadda macnaha soonka waxaa laga yaabaa dadka maskiinta taagta daran in ay gadana sambuus ee dudubuna guri oo laga duwan aa macquul eh. Hadda qaar waxay taagan yihiin banaagood in furaan ay taagan yihiin, maxaa yeele waxaana rabaa kan iyo kan ku dheey adina wax maysi.
Xaawo iyo Faarax Maxamed Axmed waxay iibiyaan alaabta maacuunta. Xiliyadan aad ayaa loo iibsadaa. Waxay sheegayaan inay alaabtu kacday, dadkana aan lagu qancin karin inay qaaliyooday.
Magacayga Xaawo Cumar Cali. Wallaahi alaabtan hadda waxa idinka dah saaran malaha, alaabta qaali waaye. Saa hore kugu sheegay, saxankan matalan aan ku dhahay hal iyo bare ku rabaa, anaga ma gedi karno, anagaa ku raadinayno. Marka Ilaahay xal ha keena walaalkeyga cadaayo, cishada aad ay kulushahay, alaabta waa kulushahay. Hadda wax macnaha oo raqiis waa lahay ama wajir sooma, waa sidaa aragtay idinkaba.
Si gaar markaan digsiga oo kale iyo birtaawada oo waxa oo lagu duwaayo oo kale Ramadaanka aad loo isticmaalo.
Bismillaahi, hadda digsiyaalkaneeti $3, $4, $5 la gadaa, ayagana marbaa inay ku bixiyaan, ma la gedi karo. Matalan digsiga waxay ku rabaan $1, $1.50, $2 oo ay dadka ku rabaan oo samradan kor la gedi jiray, ama shan xabo, saddex xabo camal $5 ay ku rabaan. Mana samayn karan, laakiin haddii oo laisku taxluujiyana laga yaabo in la sameeyo, laakiin culeys waay.
Bal Ramadaanka hadduu xaalka saan sii aado oo la galo, see wax noqon karaa?
Maya, waxaas Ilaah isna qaadira og, saan Ilaahay asaa awooday, si kale kole asaa awooday, laakiin waxaa aaminsanahay tan mid ka gedisan oo Ilaahna uu keeni karo. Yaqiinta ku haya tan Ilaaha keen, tan waa ka bixinaa insha Allah.
Waa qaali.
Wax raqiis loo dhawaa kara malahan aan ku dhahay, oo abdaan qaali waa.
Wallaahi walaalkay, xoogaa isbeddel wuu jiraa magaalada, kuleel xoogaa abaara iska jirto, kuleel daranaa jiro, xoogaa suuq xumo way iska jirtaa. Kolley sanad barwaaqo iyo sanad abaar inta waa la soo maraa, haddana barwaaqo ilaahan ka rajaynaa insha Allah. Yaabo garaafadan $1 baran hadda gadnaa, awal $2 la gadi jiro. Hadda waxaa raqiisiyey lacag xumo, lacag xumaanta waay. Xoogaa lacag darrada jirta darteed ayaa macnaha aa raqiisisay waqtiga.
Maacuunta kuwa kacayn ma jiraan?
Weliba ayadoo hadda aa raqiis laga dhigay aysan soconin.
Oo aysan soconin.
Aysan socon, awal ayadoo laba la gaday ay soconaysa.
Alaabtan kale ee tusaale kulleysada oo kale, alaabahan kale xilliyada Ramadaanka la isticmaalo way kaceen Allah iyagana?
Wallaahi kicitaan saas ma jira, lacag suuq xumo unbaa jirto keliya. Badeeca way taalaa magaalada, laakiin soco kala socdaan jirin suuqa. Suuqa ma kala socdo.
Arrintaa maxaa keenay?
Yaabow.
Arrintaa maxaa keenay?
Wallaahi waqti iyo iska waqtiga hadda jira lewa, xoogaa abaaraha iyo kuleelka iska jira, haa, kala socod la'aanaa magaalada iska jirta. Kolley waxaa la yidhi sarar ma gadantee suuqa gad ma maqlino. Neef buuran aa baaraya maalin, neef caataa dhammaanaya. Suuqay ku xiran tahay wax walba, soo ma? Suuqaan jirin saaxib, suuq xumada wax walba macnaha asal, ma fahantay? Kolley suuq fiican ilaahan ka rajaynaa, wax walba ilaaha awooda, asaga wax kala furfuri kara.
Ramadaan maalmo qura ayaa inooga harsan. Alaabaha dadka xiliyadan oo kale ay iibsan jireenna waa qaali, iyadoo Ramadaankana laga yaabo in hadda inta ay tahay ay kasii kacdo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.